Maanta waxaan rabaa dhowr arrimood oo aan Soomaalida ku arkay oo aan ka yaabo marmarka qaarkood inaan idinla wadaago. Mid waxay tahay, qofaad muddo ismoogeydeen baad maalin maalmaha ka mid ah ama dhowr sanabaha kasoo wareegta hadday doontee ayaad meel isugu imanaysaan. Markaasuu qofkii, "Allah, oo maxaa ku helay? Oo soo adiga foosha xumaaday? Oh my God, waad isbeddeshee." Inan baa ayaan dhaweyd aan Seattle meel isugu soo gallay. 13 sanaan Seattle ka maqnaa. Waan iman jiray fasaxyada, laakiin dee dad badan ismaanu ararki jirin, laakiin waan deganaan jiray. Marka markaas way xusuustaa 13 sannadood, it's a long time, muddo dheer weeye dee. Markaasuu markuu arkay buu, "Alla, waa Fadxiya, Fadxiya, sodigan isbedelay, meeshii aadaaday waad kusoo qayrantay, maxaa ku helay walaal?" Waxaan intaas baan intaan hoosta ciilna hoosta iga yara qabtay. Waxaan sir ma tiraahdo, adigu beryahan muraayadda ma isku egtay? Ma waxay kula tahay 13 sannadood sidaad u ekayd inaad u eg tahay? Adaaba iga hor cimri degdegay. Haddana markaasaan idhi, dee walaal, waa la isbedelayaa waayaha iyo da'da iyo so many things. Hooyaan ahay dee, boqol wax baa isbedelay noloshaydii, marka maxaan isu bedeli waayey? Maya, maya, maaha, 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 waxa weeyaan waad soo qayrantay. Saan waa hagaaga, mahadsan. Gabadhna meel baan isku aragnay, tiri, "Alla Fadxiyaay, soodigan madoobaaday, waa waad caddaan jirtay, soodigan madoobaaday." Markaasaan, "Maya walaal, waa ma weyi dee, waa la kolleyba waa la madoobaanaya, waa la weynaanaya, waa la isbedelayaa." Hoostaan ka idhi, "Walaal, waxumaan madoobaanaya, adaa casaaday. Ya, ama waad soo gaadhay ama waad iga casaatay, waa labadaasun mid." Madowgan see laga cararayo? Madowgu muxuu qabaa? Soo dad madow ma nihinoo madowga umaynu dhalan? Miyaan ahay inaynu proud ku noqonno oo ku u hanweynaano oo ku farxno? Dadkii intay dumarkiis wada caseeyeen oo xataa raggiibaa haddeer ku daydayba, rag badan baa haddeer waxaan dumarku ismariyaan isku caseeyaan, iyaguna bilaabeen inay ismariyaan, ayay dadkii caamaajiqiir wada noqdeen iyo finan iyo beliya baas. Midabka adduunka ugu qurux badan bay Soomaalidu lahayd, masciideedkii yaa maariin maariin casan xiga waa midab u gaare gobsana hablaha iyagu. Iska daaya fadlan, waan idin baryayaa, camaajiqiirkan iska daaya. Waxaanaad ismarinaysaan, qofku wuu isdhalaalin karaa, wuu isqurxin karaa, muxuu ahaa, makeup buu marsan karaa, laakiin caamaajiqiirkan iyo diirkan la yska qaaday. Ilaahay ma khaldamo. Ilaahay miyuu khaldamaa? Ilaahay ma khaldamo, subxaana wa tacaala. Siduu kuugu talagalay, midabku kuugu talagalay, midabkaa inaad ahaato weeye. Waad siiro dhalaalin kartaa adoo midabkaagiya, laakiin caamaajiqiirkan iska daaya iyo waxaanaad ismarinaysaan ee destroy gareeyey, baabiiyey maqaarkeennii. Anu waxaan qabaa scientifically, inkastoon la proof garaynin, in xataa xanuunkan naafadan autismka la yidhaahdo ee carruurta Soomaaliyeed iminka dibadaha aada ugu badatay ay ka dambayso waxaanay hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed ismarinayaan. Fadlan oo fadlan, waxaa iska daaya. Midda kale, raggu maba jeclaba, wallaahi waa la gartaa gabadha iscaddaysay, mana qurux badnaa. Marka adduunkana inooma fiicna, aakhirana inooma wanaagsano, dee Ilaahay wuu inagaga cadhoonaya waxaasoo kale. Arrinta kalean Soomaalida ku arkayna waxay tahay the sexualization of children. Hablihii yareeraa, gabadh habaryartay baan maalin dhaweyd aanu meel isugu nimo, markaasaan ay tiri, "Habaryarey, markaan fiirsado hadeer dumarkii oo dhan da'dii way ka wada cararayaan." Markaasaan weydiiyan ku yidhi, "Habaryare, maxaa ugu wacayn? Waan arkay aniguna taase." Markaasay tiri, "Waxa ugu wacan ilaa maalintaad garaadsato ayaa lagu odhanaya oo way weynaatay, waa gashaantay, waa guurdoon, Allah, oo naaskii baa usoo bidhaamay." Oo markaad 7 jir, 8 jir buu hablaha qaar ugu soo bidhaamaa naasku. Markaasaa la naaskii baa usoo bidhaamay, waa in nin loo doonaa, waaba guurdoon. Hablaha yaryar ma jeclaa arrintaas, aad iyo aad bay u dhibtaa. Annaga idiin sheegayna runtee, ka daaya hablaha yaryar aad saa ku samaynaysaan, dalkiiyo dibaddaba ha laga daayo hablaha. Carruurtu cimri deg deg baa ku dhacaya, da'doodii baa laga hormarinayaa. Markaasay ay isumbulayaan oo boqol wax bay saarayaan oo markiiba gabadh weyn bay iska dhigayaanoo marmarka qaarkood tuur baad ba yeelanaysaa saad u qarinaysid naaskaa yaree kuusoo bidhaamay. Ha laga daayo carruurta. Carruurtu si ay uga bogato da'dooda oo ay Markay carruurta yihiin carruurnimadooda u ahaadaan ilaa iyo waqtigii dabeeciga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay. Ka daaya waxaa. Hadhow markaa hablihii markay weynaadaan unbayba da'dii ka wada xanaaqayaanba, ila waa qof da'diisii laga cimri dedejiyey. Adduunkana waa la isbedelayaa. Qofkii nooli dee wuu isbedelayaa. 20 jir weligii ahaan maayo, curdin ahaan maayo. Quruxdii dabeeciga ahayd iyo dushii giigsanayd iyo dhexdii yarayd ee adkayd iyo waxaasi ma jirayaan. Mar walba stage kasta oo aynu nolosha joogno quruxdiisuu leeyahay. Isku kalsoonow. Dadka markaad muddo kale maqantihiin ay saragtaan, ogow inaad muddo kale maqnaydeen, ha kaga nixinin. Dee waa kaa, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waxaan idinkaga tagaa one of my favorite songs baan maanta idinkaga tegayaa. Sida ayrageelo oo mane ku raagto alla idanka joogiyo deegaan arkayso laaruuri wahayaan ugaamayayo uurka ku teebaaye. Waa inoo iyo London. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Nabada.